Yimid bab muu qabin, laakiin dhaqankooda noocana.
Waan ogaa Markii la keeni jiray aabbihii markuu keeni jiray mataqaanaa magta uu Hargeysa yimid, waan joogay.
Haa, soo maa jega Faroole, wallaahi. Dabeetana waxa weeyaan in adeer waxay dhulkeena ku socdaan, horta dhulkeena ku socdaan dadkan, walaal macaan, dhulkeena ku socdaan, shaarubaha ay
Isaaqu naagta
Waa nasiib
sare goostaan, waa aragtay. Nimanka madaxdooda eeg, madaxdooda nin madaxweynaha oo gadh caadiya la arki maysa oo daarooda arki maysa, shaarubahaas goostaa halkaas sanka intaas yara sanka ka hooseysa bes, inta kale waa mudhaxsan yahay. War Farmaajo eeg, oo eeg bahalkii ii sheeg, ii sheeg dan iyo eeg.
Gumaystow, aan kaa yar dhex galay inaad tusaale yar baan ku siinaya.
Yaa bare rag iska xiru ku odhan jira ragga. Ragga iska xiru ku odhan jira Siyaa Bare.
Inaad Tusaale yar baan ku siinaya inaad
Waa raggii yiri dumarka iyo raggu way simeen. Inaad dhibaato ciidamo iga hadli kari maysa, wadab waaye igaamus.
May hal mirin baa oranaya, ubuxu inaad kudaafad hadduu ka baxo, isagoo ubaxu orgoon kudaafad buu noqonaya. Inaad Daarood iyo Isaaqu haddii isguursadaan, waa ubax kudaafad ka baxay weeye. Kudaafaduna ubax hadduu ka baxo, inaad erdo kudaafad buu noqonaya. Dad waxaad arkaysaa la dhalay, hooya dhashay, oo markay qurbaha yimaadaan isla soo waxaan maqashay ma kudaafad baa laga soo qaaday, aad ka wisiisaysid wallaahi. Imka dadka komitiyada soo qoraya ma doonaya inaan magacooda sheegaa ka mid ah. Yani hooyadood leef baan u garanaya, islaanta hooyadeed maalintii saddex jeer Inaga daayo inaad ero, inaga daayo.
Islaantii buu hadla, habartii buu hadla.
Hooyadeed saddex jeer bay maalintii ooydaa, saddex jeer baa la ooyaa maalintii. Dhibaatada haysata hadday dhali lahayd intay iska tuurtay ayay qashinkay ku tuur lahayd. Saddex jeer baa la ooyaa maalintii marka la arko waxaas, waxaadaa dhalay baa la dhahaa, waxaadaa la dhalay. Iyo waxa kaga daran wiirsiga iyo Ha mida kale waxa kaga daran wiirsiga sida loogu wiirsanayo hooyadood.
Waa nasiib darro. Waa nasiib darro, waa nasiib darro.
Adaa dhalay baa laleeyahay, meel xun baad ka keentay, adaa dhalay. Yani walaa
Midda Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dhalay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dhalay?
Inaan intaas soo gabagabeynaya, intaas soo gabagabeynaya. Marka in adeer dadkan ubaxan kudaafada ka baxay
Ninka waalidkiisa iyo abtiyaaladii ka ducaysan waaya inuu habarqabo yahay, dama cid baa mataqaana diidan bata.
Qof cisyan waaye naaskuu shaqaynaya inaad ciilkaa keenaya qofku markuu ciilan yahay awowgii ciilanaa Markuu ciilanaa awowgii hore ciilanaa inaad nacalad unbaa nijaas baa soo baxdaa.
Inuu habarqabo yahay taasi muran baa ka tahay.
Dadkan waxaan waa nijaas weeye.
Wallahi.
Marka in adeer waxaan oo kale Hawiyow soo dhawaada, ninkani guri sharaf luu ka yimi qofkuna guri
Inaa gaba inaa waxa weeye gabadheen inaad waad mahadsantay, inaa runta Ilaahay ku sharfo. Waxa weeye anigu history baan baaray baan kuri nimankani dhulkan Soomaalinimo ma rabaan. Soomaalinimo idinkaaba ka sheekeynaya. Waa ninkii Nasri la odhan jiray ee Maraykan ka tartamay, gabadh Hindiyadoo Kristan la tartamayay, waa Maraykan Minneapolis. Inankaas Nasri baa la odhan jiray. Way ka beedheen Nasri. Hadday Soomaalinimo yaqaanaan nimankani, waxay u codeeyeen gabadhii Kristankeeda Hindiyadda ahayd. Boo fiirso walaal, eeg Hawiyow, inaa horta adigu wax fahantaa waa muhiim.
Khayr isku ognahay.
Eeg Hawiyow, inaa wax fahantaa waa muhiim inaad arqaali.
Aadan ma rajeynaya.
Madaxweyne Daarooda ku soo maray waa Siyaad Barre, wuxuu inagaga tegay waad garanaysaa. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu inagaga tegay waad garanaysaa. Haddana waxa Nusuf Farmaajo soo maray, wuxuu maaganaa waad garanaysaa, tirqi baa lagaga soo furfuray fiilada. Marka nimankan anigu in lagu jaahatamaan doonayaa. Dagaal waa laga maarmaan. Soomaali maaha nimankan. Soomaali idinkaaba ku sheegay, Soomaali shaqo kuma laha. Luuqadda waa la bartaa dee. Mid Digrey yaaba dad luuqadda Soomaaliga ku hadlaa halkan uu nala jooga, mid Digrey Etoobiya ka yimid waa la bartaa luuqadda, maaha dhalasho. Laakiin Irir Soomaali reerka la idhaahda ayaa Soomaalida saxda hayda hataa runtiisa dhulkan loogu yimid. Marka waxay doonayaan dhulkan inay jabartiyin ay la wareegto. Eeg, ma rabaan walaal inay Soomaalinimo dhisnaato. Soomaali wax lugta haysta maanta waa iyaga, cid kale maaha. Anigu calankan Florida laga keenana Hawiyow iska tuuray odhan lahaa. Florida laga keena waa calanka shadaadiinta. Googlaa ku qor Florida flag, ku qor Googlaa, Chromeka ku qor, weliba wuu kuu soo boodaya Florida caabudaysa calanka shadaadiinta, calanka shadaadiinta la yidhaha. Waxaa kuu keenay nin Majeerteena oo la yidhaha Cawaale.
Iyagaa u keenay. Soomaalinimana kama daacdo. Soomaaliya maxay dowladdu u dhismi weyda? Iyagaa lagu haystaa.
Haa.
Dowladnimo Soomaaliya kama dhismayso, daarood
Nimanka dhulkay u socdaan Soomaalinimo ma rabaan walaal.
Inay keligood meesha ku shaqaystaan oo foodadaas ay noqoto bas bay doonayaan.
Haa, keliga ma jabartiin ciilan baa jira oo ay Yeman jooga oo bahdilan. Dabeetana waxay doonayaan guwaa soo dejiyeen inta Sooma inay deegaan jabartiin baa nala idhahdaa annaga Soomaali Soomaalida haddaan nahay. Inta kale inay xasuuqaan ayay doonayaan walaal. Intii Farmaajo haystay imise Hawiyaa baa la dilay? Janana Nur Galaal baa la dilay, Xildhibaan Aaminaa la dilay, Ikraan Tahliil baa la dilay, waxaa la dilay haddii Alla ku ima Injineer Yariso, waxaa la dilay haddii Alla ku ima baashii xasuuqii Soobe 2000 uu ka badnaa, 2000 oo qof uu ka badnaa.
Aniga wax yar aan hadlay.
Inaan waxa weeyaan Hawiyow calanka iska tur. Calanka waa calan shadaadinoo lagu dul suray, waa sixir. Ciyaar ciyaar baa haysta adugu, waa sixir. Dhibaatada ka bixi maysa inta ka sidatid. Idinkiyo Dir baa isku tegayaan kuli. Intaynu xasuuqna dadkan, idinkiyo Dir isku tagaa, calan gaara samaysta. Dabeetana aynu sameyno in adeer aynu soo tagno Qaramada Midoobeed, adhahna war wixii Soomaali la odhan jiray Siyaad Baraa la dhintay adeerayaal Qaramada Midoobey haye.
Calanka noo aqoonsada iyo calanka tawxiidka le iyo calanka dirya Hawiye noo aqoonsada niyo ka bax. Waxaan filinka waa dhammaaday. Soomaalinima ma jirto imika, wax Soomaaliya ma jirto. Waxaan calanka waa ka shakinaa inaa kaan waa lagu soo, wallahi waa lagu codaynaya. Kana waa laga saaray khaanada, kana inta soo qaadaa siyaa bara xabaashiisii dul saara. Ha, maxaa kaa kale inaar bahdilana calaab haddii kale intay kana sidatay kaa hadhi maayaan.
Hadal, hadal, waa lagu siiyee.
Haa, warartaa saxaabi, horta waa idin salaamay. Inaad argumaysto horta calanka dhiga. Horta waxaan kaa leeyahay calanka inaad ayagaa noo dhigayba. Waxa weeyaan hadda Soomaalinimada ay 30-ka sano ilaa iyo 20-ka sano hadda u dambeysay ay nala raadinayeen, maarta maanta Soomaalida ay ku hayeen. Inaad calanka ayagaa noo tuurayba shalay miyaan darrada ay noo tuureen. Waatay Hargeysa meesha la ay Garow ay kaga banaan baxeen oo yireen anaga Soomaali ma nihin, oo maaragtay calankan waan tuurnay. Calankooda xunka hayo maaragtay saddexda calaamadood lahay ay meelaha ku wateen. Inaad calanka ayagaa noo dhigay, annaga kaayna iska haysanayna, Ilaahay ha noo barakeeyo. Marka saaxiib, anaga dad beesha Hawiye haddaan weligayba horta Soomaalinimada horta waa inagu eerad, oo maanta dad waxaan nahay maaragtay gob aan nahay. Marka inaad eer calankana tuuri ma hayno, kaayna Ilaahay ha noo barakeeyo, asagaan iska haysanaynaa. Waa mid adduunkana laga aqoonsan yahay. Soomaalinimada la sheegaba inaad annaga inagu soo hartay dowladnimada Soomaaliya waad ogsoontihiin saad la socotayba. Aniga hadda unba wax fahmo wallah. Dadkii lugaha ku dheganay maanta ay dowladnimada Soomaaliya ka dhaqaaqi waysay oo ka geysay ay ka socon waysay, oo beelaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya isku dardaray, isku baaba'ashay, marba meel madaxa gelishay, horta waa Daarood niyo. Daarood haddaan la iska qabanin horta khatarteeda leedahay. Marka annaga waddankayna soo xirinaynaa, goofafkayna iska xirina, webiyaalkayna iyo badahayna nagu filan. Inaa adeer beesha reer Isaaqa anaga waxaan ku tala aan usoo jeedinaa saacaddan laga bilaabo ixtiraafka aad sheegayseen iyo waxa aad maaragtay aad koonfurta kaga daba dheganaydeen faraqa laidinkugu shubaa. In adeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faraq oo idinkugu shubaa. Marka in adeer laba dowlad isgarab dhisaan noqonaynaa, koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland, ma garateen? Marka bataataba waxa marka dhexda ku jiro oo fata dhaqlayaasha oo waxa weeyaan marba meel madaxa la dhacayo, oo maray koonfurta Soomaaliya dasiradii lugaha ku dubsaan, maray waxa weeyaan ay Somaliland ay qabsadaan qariirada Soomaaliya ama geega Soomaaliya gebiga horta waa in laga tirtiraba, laga saaraba niyow, ma garato? Oo meeshaan laba dowlad oo walaalo oo diris ay noqdaan, oo maanta Soomaalinimada ay ku dheer tahay, oo walaalo ah oo ehel isjecel isku kalsoon ay meeshaan diris ka noqdaan, oo waxaan dhexda ku jiro imtixaanka meesha oo shiicada ee meesha laga saara.
War su-aal baa ku weydiiyey. Waar kaa wiil Hawiye may maqlaysaa? Bad baa lagugu qabsaday, Kenya kugu qabsatay, yaa kuu soo furdaamiyey? Soo niman Isaaqa maaha?
Sax, haa.
Heeg yaa tegey? Waxaa tegey ina Guuleed, baalkii Mahdi Guuleed maanu kuu soo furdaamay? Madaarood baa kuu soo furdaamiyey?
War ma jirtaan
Haddaba na dhegeysanayo, calanka tuur baa kuhi. Aqoonsi ma doonaysaa? Xaggeed roonku, xaggeed u bahalkan haysataa? Kan waa tuuraysaa baa kuhi. Aqoonsigana waa lagu hayaa. Maxaa rabtaa? Qaramada Midoobay toos inuu wada tegnaa baa kuri. Aqoonsi dhulkaaga aad u tashatay ma doonaysaa? Ma sida calanka shadaadiinta ah ee Florida laga keenay inaadeer ayaad haysan doontaa. Dhibaato ka bixi maysa kuru calan shaday adoo islaama, wadan islaama haysta, calan shadaadiin haddaad taageertid, dulli iyo qarax iyo dhibaato ka bixi maysa inaadeer. Aan isfahano.
Gumaysto, horta inaad horta nin Shiica horta ma ihi, ma garata? Ani horta nin Soomaali
Dee aduu Shiica ma tahay? Calanka baabkii Florida baa kuri oo shadaadiina, shadaadiintu kaa dhamaamayso.
Maya.
Iyagaa keenay calankan falaariida, iyagaa keenay Soomaaliya inay dowlad noqon bay u keeneen.
Daarood baa kuu keenay dee, Daarood baa calanka shadaadiinta ku keenay, waa fal. Waa fal.
Inaad may Hawiye ku karimaysa calanka bedela, laakiin waxaynu ku oranaynaa keliya Hawiye qur-aan iskaga akhriya, qur-aan iskaga akhriya calankiina haddaad doontaan iska haysta qur-aan intaad
Waxaa walaa calanka inaad eeg calanka horta Faarax inaad qaali Ilaahay khayr ku sii dhigso calankan imika Googlaa ku qor. War adaa nooci doona wiil Hawiyowe, Googlaa inta tagto waxaa ku qortaa Florida flag
ku kari maysid. Way og yihiin, way og yihiin, waxay way kala yar duwan yahay, kan waa buluug iska rasiina bay oranayaan. Marka Hawiye waxaynu siinaynaa tolkeen waa inaad qur-aan ku akhriya. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى إمكا كوير أخرية يرسو إمكا لا سوق شيء. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. كبح كبح لعنة الله عليك سياد براكيني كبح شركة Hawiye. Ilaahu dowlad u dhis. Inaadan calankan ininkaa leh, ininkaa ma aragtay saad sheegtay Puntland imika waa taa tuurtay. Calanku waa calankiinii, waa calankii Hawiye weeye. Calanka ku gaardiya, qur-aanna ku akhriya. Dadkan dee agoontii Siyaad Barre, anagu agoontii Siyaad Barre aan u aqaanaa, dadku Siyaad Barre ka tegey intii agoontii Siyaad Barre.
Markayna aragoonta Siyaad Bare dee inta Somaliland waa Black Palestine iyo dhagaxay tuuraan iyaga iyo dumarkoodu oo kuwii 2023-ka aniga iska kii xoreynayay. Xaggan kalena Mareexaanka iyo waxayna dhagax baad la dhacdaan oo waan ogahaye, u yar tartiibiyo, u yar naxariista haddaad habar gidirtihiin, waxaan Ilaah baan igu cadaabaya. Dowladnimadana inaadeer ku socday ninkaa leh, annagana ictiraafka iyagana siiya. Sababay baanu leenahay Irir Samaalaha sababay. Iminka maxaa qoran xaggaa? Maxaa ku qoran? FIFA Irir Samaale. Meeshan goof Irir Samaale lee waaye. Hawiye soo dhawow.
Ha war aniga ninkan gumaysta waa waxa weyn waan kusoo biiray horta barnaamijka uu ka shaqeeya, nin hadda waxa weyn la socdanahay. Marka inaad horta dhiigga biyo ma aha sida caadiga eh.
Meelaan waxaan ka hadlana waa xaqiiq baa kuri. Dhib aan Daarood hayn Soomaali ma haysataa kuri niyow. Beesha caalamka maanta wayna dhaaftay. Inaadan waa akhrisabaan baa lagu jiraa. Eeg, in la isjiijiito waa doqonnimo. Waxa weyn akhrisabaan baa lagu jiraa maanta 2024-ka marna dad
Ha marka warniyo anaga kolba
Daaroodka argagixisada wataa. Markaa Daarood aynu mar gacanta ku saqaan waa lagu shahiidina. Waa qofkii nin Daarood dila jannada xagga hore ka gelaya. Saa ma taqaan horta? Wallaahi xagga hore jannada laga gelaya. Wallaahi bay ku sheegmay nin Daarooda haddaad dishi jannada gelaysa. Anaa rug ku sheegay saaxiibo, because dadkani dhaqankii maxaa roobabkii maxaa kiciyay dhulkii Soomaaliya barwaaqada hameeyey? Waa qoomaloodka isbibeen iyo waxaan Ilaahay ma ogola deenaadir. Hadda ma kuu geynaa gabadha qoora samaysato macal Gaalkacyo? Annagaa kuu geynaa, dhegeyso watane. Niyo arweeg waxaan gabadh qoora samaysata xagga ku aragtay all of the world oo laba naagood qabtaa, laba naagood bay qabtay, baaskoolana way sidatay, ciidanka Puntland baa qabtay. Anaa ku tusaya, dhegeyso. Inaan dhegeyso anigu iskama hadlay inaadeere nin iska hadlay taqaan milaa.
War ninkaan
Inaan waa soo dhegeyso, anigu iskama hadlo wallahi, ma nin iska hadlo wallahi iskama hadlo, inaan wax xaqiiqan ka hadla.
Waxaan rabnaa inaad dowladnimadiina dhisataan, magaaladiina ciidamada aad taagataan, aad
Waa tan dhegeyso, waaba dhegeysanaa, waa tan dhegeyso. Hookay bel baa ka hadlayaa.
48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay ku xiriirtay iyo guud ahaan gobolkan Mudug hadalhaynta ugu badan ay ahayd arrin ugub ku ah maqalkeeda dhagaha dadka Soomaaliyeed, kadib markii ay soo shacbaxday sheekada Deeqa Cabdulaahi Aadan oo la magac baxday Deeq. Waa gabar la sheegay in ay qabtay laba haween iyadoo isaga dhigtay nin, sida taliska qeybta booliiska Gaalkacyo ee Galmudug ay sheegeen, oo ah halka ay ka dhacday arrintani. Taliska ayaana sidoo kale sheegay in muddo dheer ay ku raad joogeen gabadhan, waxaana ay soo bandhigeen talisku bistoolad iyo qalab ay sheegeen in ay u isticmaalaysay nin ahaan oo ay iyadu wadatay.
Waxani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa.
Xasbuna Allah wa nicmal
Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay oo qalabka ninka ka dhiganaysay.
Deeqo iyaduna dhinaca kale wax laga weydiiyey arrintani ayaa sheegtay inay tahay haweeney hubkana ay ku ilaashanaysay meerada iyadu leedahay, waxaase ay gebi ahaanba ka gaabsatay in ay bixiso xog intaa ka badan oo ku aadan xaqiijinta arrintani. Ugu dambeyntii booliiska gobolka ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano, marka ay soo gabagabeeyaanna ay warbaahinta la wadaagayaan. Cabdulla Cabdikhayr Maxamed, Cabdulahi Ronkebel TV, Gaalkacyo.
Balaagiraar ma dad qofka ma dadkaasaa roob helaya? Inaad su'aal, ma dadkaasaa ma roob bayna helay? Marka Ilaahay buu nagu cadaabaya kuri dadka haddaynu daawan dad islaamayna, dad aan islaam ahayn oo inaan islaamnimo ku kubal in la laayo waa muqadas.
Waa la qabaayo baraha bulshada joogay.
Ya.
Warragoodii
War waxay samaysay baa layidhi, tiyuub bay dhexda ka jartay, qori bay dhex gelisay, furaashay ku gurtay, hareeraha kaga gurtay baa la yidhi, laba xarig bay dhexda u samaysatay, waxaasay ku isticmaali jirtay baa layidhi raggooda iyo dumarkooda. Waa tiyuub weeye.
Waay xagee bay ka gacsanaysa markaas? Sababtay uga jeeda wax laba naagood bay qabtay, meheradna way haysatay, maxaa khaldan?
Horta ha inaad horta wax mogtahay hadday shiica yihiin dee inaad horta wax kasta waa ka suurtoodaa mogtahay. Waxaan sida rasmiga ah, dadkan dad diinta Ilaahay iyo diinta Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku dhaqma maba ahaba dee niyo waa shiico, shiicona baraka male.
Gumaysto tiyuubkii soo saar, dadku ha arkaan, been bay moodayaan. Tiyuubkii soo saarna si ay u casriyeysay, xataa way totoshay.
Inaan waxa weeyaan annagu wax beena kama hadalno. Ilaahay baa nacdabaa ku haddaan ummaddaa been ka sheegayo. Eeg, wax dadkan wasla xaarana weyn oo ummadda Soomaali lagu soo dhex tuuray, idinku ciyaar ma haystaan. Dhulkeenaana u socdaan, meel kale uma socdaan. Taa meel ku qoro. Adigu Soomaalinimaad ka hadlaysaa, Hawiye waa miskiin, Isaaq waa iska miskiin, soo socdaasun baa la hayaa. Soomaali bay moodeen. War wax Soomaali maaha, taariikhii hore dib ugu noqdaniyo. Anu walaahi gabadh Daarood haddaad sidaa guurso, wax weyn Waxa weeye gabadh Daarood hadda saa guursa, anu qorahay kaa goosana sabaas dhahda, wallahi bilahi tallahi mama aamini karaba.
Dadka shakidaa may dadkan uniyo Soomaali iyagaa halkaa kala geeyey balaayada, qaraxyada, dhibaatada. Intuu hadda Xasan Sheekh Maxamed qaba Muqdisho.
Inaadeer maya, waa wax laga shakiyo. Anigu niyow eygay la mid yihiin. Eyga soo nijaas ma aha, wanu sheegaane eyga iyo iyagu waa isku mid weeye. Inantii kool baa soo galay, way tuurtay. Eyga Ilaah baa inaga xaaraantimeeyey, gabadha Daaroodna ina Ilaah baa inaga xaaraantimeyey, waayo diin ma leh, dhaqan ma leh. Waad arkaysa iminka Garowe gabadh lagu lahaa hadda rag weydiid maxaad guursan lahayd? Baa booy dameerkan guursan lahaa. Ma daawateen horta kiliibka? Wallahi dameerkan guursan lahaa bay tiri. Waniishiday haddaad rabtaan haddaan baadhi karaa. Marka inaa waxan waa dadka noocaasa, waa dad iska nijaasa, wadadaan daahir ahayn. Qofkuna daahir hadduuna ahayn dee meher kumaba qabanaysaba. Horta waxaad ogaataan meherku yay qabataa. Meherku waxay qabataa qof dee wax walba qaban karaan. Gabadhan waxba ma qabanayaan, dameerkii bay hungureynaysaa. Kii iminka markaad ka baxday kii jareerkaaba kii kale hungureynaysaa, balaayo dhan. Marka inaad waxan meher ma qabanayaan, waa dad iska nijaasa oo naclatullaahi caleyk weeye. Marka inaad wixii guursadana waa ka naxa. Anigu barbar xaaraan baan u aqaana. War Hawiye hore u socdaa, FIFA Irir Samaale dastuurkana inaad waan hambalyeenaynaa. Waxaan leenahay Daaroodkii, waxaan leenahay waqtigooda dhacay, dee doorasho dambe Soomaaliya madax ka noqonayaana ma jirto oo dadkaa iska ciilan weeye. Annaguna waxaa ballana dadka nala degay inaan iska adoonsano imika oo aanu xasuuqno. Dagaal baa soo socda, waa arki doontaan iidka. Bacdal iidka diyaar baanu nahay, waxba nagama dhul yaalaan. Anigaygan kula hadlayo qorigii masaasa gacanta ugu wadaa. Bacdal iidka marka saa loo gaadhan soo
Dhacdo ugub ku ah geyga Soomaalida, haweeney ku nool magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in ay isku ekaysiisay qof raga, waxaana la sheegay in haweeneydani ay guursatay saddex haweenaa. Gabadhan oo ay ciidamada boolisku ka soo qabteen magaalada Galkacyo ayaa hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada ku dhaqan deegaanada Galkacyo iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Gabadhan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay isticmaali jirtay xubinta ragga oo gacan ku sabaysa, waxaana kashiftay mid ka mid a haweenka ay qabtay haweeneydan. Magaca gabadhan ayaa lagu sheegay Deeqa Aadan Cabdilaahi, waxaase ay iyadu isticmaali jirtay magaca Deeq, sida ay sheegeen ciidamada boolisku, waxaana da'deeda lagu qiyaasaa 30 jir. Ciidamada booliska ee Galmudug ee magaalada Galkacyo ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalada haweeneydan ninka isku ekaysiisay, waxaana la sheegay in haweeneydan ay sidatay hub, islamarkaana ay gurigeeda la deganaayeen haween badan. Waa kuwan ciidamada booliska oo ka hadlaya dhacdadaasi la yaab kale.
Shalay saacaddu markay ahayd 10-kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay. Aniga hadda afjooga lama adeega, iyada waa joog.
Dhinaca kale, haweeneydan ninka isku ekaysiisay ayaa dhankeeda warbaahinta la hadashay.
Intaa lagu soo eedeeyey waa ay jidhaa dumar baa qofka waxaan u watay dukaan baa leeyahay, dukaankan ku waardiyeystaa meel go-aan meel koondhar ah, qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadoo nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaan.
Gabadh gurigayga halig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Salaan kadib, gabadhii Deeqo ahayd ee ku eedaysnayd inay la baxday magaca Deeq, isla markaasna gabdho badan oo ku nool magaalada Gaalkacyo la yiri qaarkood waa guursateen, qaarkoodna Salkay ka tuurtay gabadhaas. Waxaa ila soo xiriiray ehelkeeda oo arrinta sida loo dhigayo si aan ahayn raba inay ummadda Soomaaliyeed uga warbixiyaan. Waxaa la socotaan
Waa Majeerteen bay ahayd, soo ma horta?
Aysan waxba ka jirin oo bala awaala oo qofba siduu jecel yahay u jiidayay inay baraha bulshada iyo warbaahinta ku jireen. Laakiinse hadda waxaan idiin sidaa xaqiiqadii. Gabar ka mida qoyska ayay xubno ka tirsan qoyska oo gaar ahaan ay gabadha walaal yihiin oo aan wada hadalnay ay u soo wakiisheen inay ummadda Soomaaliyeed ay uga warbixiso sida ay waxu jiraan. Khadkay si toosa ugu jirtaa, waraysi baan ka qaadaya. Intaan waraysiga u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaa warbixintan sii
Inaan waxaan waa Majeerteen dee. Naagaha iyo raggana way fuuli jirtay. Iminka iyagu waxay ku leeyihin naagahu keliya maaha, waa raggooda wey. Waayo raggoodii ayaa inaan daaqada dambaa dhidida. Waad arkaysay de masaajidkii maadinkii lahaa dee aniga maadin baan ahaa, dhidid baan dareemay, kadibna in la xoqaan waxaasuu ka sheekeynaya. Inaan waxan waa dadka noocaasa. Marka inaad waxan waa dad wiswisa, waa dadka dumarkoodii waxyaalaha u sameynaya ee dumarkoodii isticmaalayaan. Dhacdadaa dhacda kasii daran baa dhacday. Inaad haddaan dib nii celiyo, waxaa jira ilmo yar oo sabiya ay shan ku kubsadeen Majeerteenku. Reerkan anigu markaan fakeray, hormoonkaa ku badan, hormoonka dadkaa ku badan, waa dad nijaas ah. Ilmaha yar say u fuulayeen shantii nin, muwaladka waxaan xagga dambe ku jira muwalad miyaa la dhahaa? Muwalad ayaa adu ka soo dhacay, uu dhintay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa markuu dhintay bay soo qabteen, waxay dhaheen raggii waa jareer, jareer bay ahaayeen, laakiin Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Waa dadka noocaasa in adeer, waa dadka iska nijaasta. Alla nacalak baan leenahay. Qiyaamaha haddii Ilaahay maaragtay oo suurada soo dejin lahaa, waxaan aaminsanahay reerkan Daarood Ilaahay Qur-aanka ku soo dari lahaa. Haddii iminka Nebi Maxamed Ilaahay noolaysiin lahaa, sal Allahu calayhi wasalam, walaahi bilaahi tulaa, Ilaahay Qur-aanka ku soo dari lahaa. Daarood waxay samaynayaan tabtii reer Qoomaluud, Fircoon silicii ku dhacay, bartii buu Daarood saaray. Ilaahay saatirahaabaa sugaayoo eegaye. Daarood xaaraduufle wuxuu samaynayo dhulkaa lala simi lahaa in adeer, Ilaahay dhulkuu la simi lahaa. Reerkan waxay samaynayaan Qoomaluud, waxyaalo badan, wax walba oo laga naxo Daarood baa lagu arkaa. Inanteena iminka ee joogta qurbaha joogta ee aayadaha iyadoo tumanaysa jirkeeda ku qortay, ayaan Xirsi baa la dhahaa oo Ma Jeerteen. Ayadaha jirkeeda ku qortaa way tumataa, waxay ku jirtaa 10-ka naagood ugu horeeya ugu futada waaweyn leh ee filmaanta xunxun matalay ku jirtaa. Waad ku qori kartaan ayaan Xirsi ku qora, filmaanteeda $50 baa lagu iibiya. Haddaad qurbaha joogta waad iibsan karaysaan. Waxaa jirta inan kaloo Dhulbahanta ah oo iyadana la dhaho Shantaa Kabiir. Waxnana ilaan aqaane, waxnana Shantaa Kabiir waa Dhulbahante. Waxaa laga qaaday qaxoontiyada ee Kenya. Waa naag Dhulbahanta, waxaa qabi jira Ayub Carlo. Hadda sawirkeeda soo saaray haddaad rabtaan Shantaa Kabiir. Iyaduna waxay ku jirtaa 10-ka naagood ugu horeeya ee filmaanta galmada xun la sameeya, weliba Afrikaanka. Waa dadka noocaasa, waa dadka bahdilan, waa dadka jilicsan. Ilaahay ana cadala baan leenahay. Daarood sinjigoodu waa sidaa, waa dad Shiica ah. Marka inaad hala yaab.